Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, idaacadda kusoo dhowow. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sheekh Qaasim, Galmudug way ka tafatay iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xisbigii JSB albaabada laysugu dhiftay. Qoorqoor, ma arkayse, taliya meesha joogay Xasan xilku ka qaaday, Qoorqoorna isla markiibuu magacaabay dikreeto madaxweyne. Isla ninkii Saadiq John wuxuu yidhi: "Xasanow, waana baran doontaa." Murusade xalay waa la weeraray, dagaal cir iyo dhulaa lagu qaaday, hilfay usoo qaadeen, hadda lays hor fadhiyaa. Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi: "Isdaber, culaysaa jira." Lafta Garanaya ciidankiisa 15-ka May afarta dhinac inay Baydhabo ka soo galaan ay rabaan. 10-ka bishana mudaharaad boqolaal kun oo Xasan ka dhana, Xasanna la mudaharaadi karuu leeyahy. Bal intaasi tafsiir gal.
Horta aadana waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa, maayiga iyo maxaatiriga leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aadano, wuxuu leeyahay: "Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum", oo macnaheeda yahay markay ayaga leexdeen anigana leexinay. Qofka hadduu leexdo, horta Ilaahay horu u leexinaya. Nimankan maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankan laga saarayey ama talada loola qabsanayey, si qaloocanay kula qabsadeen, si qaloocanay ku rideen, si qaloocanay dalka kusoo xukunka ku soo koreen. Marka si qaloocan inay ku baxaan maahane, hadda sunnada Ilaahay ayaa meesha ku jirta. Ilaahay sunnadiisii oo hadda aan kuu sheegayey ayaa waxay tahay, culummada waxay isku raaceen: aljazaa'u jinsul camal, kamaa tudiinu tudaanu. Sidaa adiga diin ka dhigatadaa Ilaahayna kaaga dhigaya. Nimankii oo reeraha reer dartiis u dhaartay, reer dartiis isku caawiyey, hadda Nebiga calayhi asalaatu wasalaam, aadana, wuxuu yidhi: "Waman dacaa calaa casabiyatan falaysa mina." War ninkii qabyaalo darteeda dad iskugu yeedha, ku kulmiya, saas wax ku qabsada, reer hibil kaaliya wax aan qabsane, ilan ummaddan waa ummatul muslim, ummatul islaam, islaamnimada qaadata wey. Laakiin ninkii reer meel intuu ku kulmiyo uu yidhaahdo: "Midiloodow, Midilood maanta maxay ahayd, qabiil ma aha, waa qowmiyad, waa qaran." Allah u naxariistay Cali Mahdi maalintuu dhahay oo Farmaajo loo talanayay, haadaa qaala nabiy sala allahu calayhi wasalam: "Waman dacaa calaa casabiyatin falaysa mina faasaaba hadihi almarad faina annabiya huwa saadiq almasduuq wa asaaba dacwatuhu wa asaabat lacnat ullahi calayhim wannaasu ajmaciin." Oo nebiga hadalkiisa ila mar hadduu nebiga yidhi ninkii qabyaalad iskugu yeera ummaddayda asagoo ku dhex jira, tusaale ahaan Muqdisho shir lagu qabanaya, sida hadda iyagoo dhanba ay wada yihiin Digil iyo Mirifle keliya ilaa hadda. Fiiri aadanow, Daaroodkan weydiiyey, walaalayaalow, Hawiye mar walba shiruu qabsanaya siyaasadda. Daraadaa markii shirkii oo dagaalkii Laascaanood ayaa Garaad Jaamac uu yidhi: "Daarood waa inuu isku imaadaa, waa inuu siyaasadda ka shiraa." Mayay dheheen, no. Aniga marka waan weydiiyey, waxaa yidhi: "Waayo, Hawiib waa shiraa, siyaasad wuu ku shiraa." Waxay dhaheen: "Maya, maya, haddaan shirno dad liitaaba noqonayna." Ayaga saasay yidhaahdeen, laakiin ayagaa saxan. Ilaa hadda magaaladan Muqdisho qofaan shir, qabiil aan shir ku qabsanin ma jirto. Waxaan Digil Mirifle ahayn qabiil kasto. Daaroodku weli ma arkin Daaroodoo siyaaso ka shiraya oo dhahaya: "Daaroodoo isku imaada maanta, xoogga waxaan saaraynaa." Hal mar waagii 91-dii Aadan Gebiyo waa arkay oo asigana meeshii maray aan la ogeyn oo qabyaalista ahaa. Sidoodana ogaadeenka ilaa hadda waa qabyaalistayaal, Daaroodka gaaray ka yihiin. Laakiin qabiil gaar ahaan ummad aan layno darteeda u shiraaya, Hawiyaa number one ka ah. Okay, maadaama nebiga uu yidhi: "Waman dacaa calaa casabiyatin falaysa mina", ninkii reero geela u qasha.
Reer intuu isku keeno yidhaahdo reer hebelow isku imaada, ummadaan iska reebaynaa oo ummadda iska dhex saara, falaysa minaa yidhi nabiga, naga mid ma aha. Waman qaatala calaa casabiyatin falaysa minaa, ninkii qabiil u dhintana naga mid ma aha. Marka intaan aad arkaysid Hawiye waa sameeyey, falaysa mina, ummadda ka mid ma aha. Marka ninka ummadda iska saaro aadana wax badan ayaad ka filan kartaa. Hadda ayagu ma oga, laakiin musiibada soo socota hadda mid loo qaadan kara ma aha. Laakiin dhibka yaalaa waxay tahay, nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa nazalat albalaa'u tacuma saalixu waaltaalixu. Kan xumaa iyo kan fiicnaaba horta way ku dhacaysaa. Waa u jeedaa dagaaladii 4ta bilood maanta dhibaatada Xamar haysato waa dagaalkaas dhibka geystay, waay reeraha isku dagaalay. Marka dhibaatada hadda maanta socota, aadanow, horta waa mid caam ah, waa musiibo dadka, musiibo qaran, musiibo qaran ayay aad u dhahaan. Tan waa musiibo rabbaani ah, aadanow, xaqiiqada ileen wax walba indho quraansha ka fiiri ayuu dhihi jiray. Nin saaxiibkayga ah ayaa wuxuu dhihi jiray: warniyahu mas'alada bal hadalka indho quraansho ku fiiri, ileen quraanshada ayadoo waxna indhana la arkayn ayay wax aragtaa, way socotaa, wixii way ku socotaa, way ku socotaa, way soo qaadanaysaa, indhana looma jeedo. Marka aadanow, waa musiibo rabbaani ah oo minallaahiyaa socota. Ilaahayna wuxuu leeyahay dadka noocyadan oo kale markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Meel ayaga ka ogeen ayaan biyaha kaga soo daynaynaa, ama meel ayaga ka ogeen ayay musiibada kaga imaanaysaa. Mar alla markay ku dhaqmaan, ay ismahdiyaan, ay is yidhaahdaan: Ilaahay muxuu idinka qaban karaa? Saa wey, muxuu Ilaahay idinka qaban karaa? Baydhaba haddaad ku duushaan, muxuu Ilaahay idinka qaban karaa? Haddaad dadka laysaan, muxuu Ilaahay? Ninka marka koowaad markuu kibro, ina alinsaana layadaqaa an ra'aahu istaghnaa. Bini aadamku wuu qooqaya. Waa goormee? Waa markuu asaga arko hub iyo dayaarada yaryar la soo siiyey iyo markuu arko looma joojinayo kuleey. Oo shalay ilaa iyo Garowaad ordaysay, ilaa iyo Axmed Madoobaad u ordaysay, oo maxay ahayd ilaahad baryaysay, habeen iyo maalin waa baritamaysay, oo maanta baryadii aaway? Looma joojinayo, halkeed ka keentay? Oo shalay maxaad Garowa ku geeyey oo ku geeyey Kismaayo oo aad ordaysay, wixii ka cararaysay haddaa maanta samaysid? Marka adiga Ilaahay markuu ka hadlaya Yahuudda, markuu ka hadlay kadib halaagood iyo dhibaatadooda ummadihii hore, ummaddan ayadoo loola hadlayo waxaa la yidhi: akufaarukum khayrun min haa'ulaa'i am lakum baraa'atun fi zuburi baa la yidhi. War idinka kaalay, ummadta Nebi Maxamedey ama Qureysha Makay, Quraysh kufaarul Makay, idinka ma gaalnimadiina iyo gaalnimadii Fircoona kala qeyr badan? Ma gaalnimadiina ama caasinimadiina iyo caasinimadii hore nimankii ummadihii la halaagay miyaad ka kheyr badantihiin? Am lakum baraa'atun fi zuburi, ama looxil macfuudka ayaa lagu qoray maba laidin halaagayo? No, bal iska dhaafaa la yidhi. Carab oo dhan shan nebiyay dhashay, shan nebi sida la sheego. Reer Bani Israa'iil 124,000 nebiyaa la soo saaray. 124,000 nebi iyagaa wada dhaleen badna. 313 weeyaan wuu yidhi cadadulmursaliin nebiga. 313 ama 14 ama 15 oo rusul baa la soo diray. Hadda shan intaan ka ahayn waa ayaga. Ayagiyaa la halaagay, ayagiyaa wax walba lagu sameeyey oo kaa qeyr badan oo nebiye dhalay. Adiga waxaa la yidhi marka kuwaas miyaad ka qeyr badanta? Marka Soomaali xataa nebi kama dhalan. Nebi Soomaali weli ma maqlin anugu. Oo owliye waa la arkay, culamo fiican waa la arkay, saalixiin ah, ayagoo nebi hataa dhalin. Hadday waxyaabihii oo raggii inakum lata'tuuna rijaala, raggii isku tagaayey oo dadka loo halaagay oo Muqdisho maanta caadi ku tahay oo aan ognahay oo weliba oo aan ognahay laga hadlayn kufsiga, qaadicu dariiqa qoom dhanaa loo halaagay, wataqdacuuna sabiila, jidgooyada aan ognahay. Hadda Ilaahay wuxuu leeyahay: akufaarukum khayrun haaulaa'i am lakum baraa'atun fi zuburi? Ama looxul maxfuudka ku qoran miya Soomaaliya lama taabanayo ama ummadda islaamka lama taabanayo? No, ummaddan islaamka ama Soomaaliya Hadday dembi la imaadaan ay iska qaban waayaan, Ilaahay wuxuu yidhi marka ballanqaad baa jira. Ilaahay markuu yidhi huwa alqaadiru fawqa cibaadihi calaa an yabcatha cadaabun min fawqihim ow min taxta arjulihim, marka la yidhi Nebi Maxamed ilaahu baryaa la yidhi, ilaahu ummadayda hadday qalad samayso, qowmaluudoo kale la imaato ama wixii ummadihii lagu halaagay la imaato, samadda ha ka halaagin, dhulkana ha ka halaagin, cadaaban an yabcatha min fawqihim ow min taxta arjulihim, macnaha malaa'ig dhan in lasoo diro sida qowmaluudoo kale magaaladaas la rusheeyo, malaa'igaa laga hadlaya, hub lago iyo nuclear iyo lagama hadlayo, bini aadan maaha, malaa'ig lasoo diray, Ilaahay amar soo bixiyo uu yidhahdo dega malaa'igay maanta sameeya waxaas, ilaahu intaa ha ku samayn, waa laga oggolaadaa la yidhi. Laakiin maxaa la yidhi? Calaa an yabcatha cadaabun min fawqihim ow min taxta arjulihim ow an yabcatha baynahum shiyacaa, ama dhexdooda madaafiic ay isku garaacaan oo dhexdooda ay islaayaan. Marka liyudiiqa ba'suhum ba'da ba'sa, qaarkooda qaarka kala dhedhemiye cadaabka. Habargedir Abgaal inay cadaabka dhedhemiso ayada gubto, Murusade Habargedir hadda sida soo socota, hadda sida soo socota, macnaha in dhexdooda laysku laayo. Nebi Maxamed bayuu yidhi, waa laga diiday tan. Marka waxaa la yidhi hadday dhibaato la imaadaan, liyudiiqa ba'suhum ba'da ba'san baa u taalaa la yidhi, calaa an yabcatha cadaabun min fawqihim ow min taxta arjulihim ow an yabcatha cadaabun min fawq ow min taxta an yabcatha baynahum shiyac. Shiyac waxaa la yidhaha reer reer, reer reer layskugu dhigo, sida hadda Soomaaliya o dhan ku dhacday, oo ha noqoto culimmadii la laynayay sababteeda ha noqoto, wax uunbaa Ilaahay ila maa asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir buu Ilaahay leeyahy. Musiibo kugu dhacaysa ma jirto ama idinku dhacayso ilaa idinkaa shaqaystay, bal wax badanaa la idin cafiyey. Marka Soomaaliya hadda wax ku dhacay ma culimmadii la laynaya la fiirsanay oo laga aamusay miya? Oo Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariista, Ilaah baa naga og, miya musiibadaana haysato maya? Maxay ahayd dad baa hoos lagu xasuuqay ama diinta Islaamka aan sheeganaynin lagu dhaqmaynin miya? Ila Soomaaliya waxaa la leeyahay 100% waa muslimiin, haddana waad u jeedaa reero dhanaa waxaa la idinma guursanayn, waxaa la leeyahay bardhawaan baa tihiin, midgaamo baa tihiin. Diinta Islaamka halkay kaga jirtaa? Ma jirto, waa been. Nin boqor ah weliba oo suldaan ah la waraystay maalin BBC da, waa xasuusana, waxaa la yidhi walaalow dadka idin dhex degan ma guursataana, weliba waxay ahayd gaal Boosaasaa laga waraysanaya BBC da, wuxuu leeyahay diintaaba qabta, diintaaba qabta, waxay leedahay diinta qof bay qabtaa, kuf kuf. Bal fiiri meeshuu u leexinayo. Kufka waa maxay? Imaamu Shaafici ayaa qabo keliya hataa weliba madhabaha. Kuf waxaa la yidhaah qofka hadduu taajir yahay qof faqiir ah ma guursan karaa la yidhi, hadduu asaga raalli ka yahay maahane qof faqiir ah qof taajir ah kuf iskuma aha la yidhaha. Sababta faqiirka haddaad gabar taajirad aad guursatid, waxaa la minhaajka wuxuu qabaa gabadha afar booyeyso hadday u shaqaynaysid, afar booyeyso inaa u samaysid, hadday gaari ku socotay gaari inaa u gadid, haddaadan u samayn karin kaale beer ii soo fala aad dhehaysid mayaa la leeyahay, meesha dhibaa ka imaanaya guurkaas, baabul kufiyaa la yidhaha. Marka adiga gabar wasiir dhalay oo kale hadda tusaale ahaan adaaba qalbiga kuu diidayaba, gabadha wasiirka intaa adoo gaari gacan wadatid kow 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 iridda u garaacdid, gabadhaadaa rabaa mudana wasiir, hadduu asaga ku siiyo maahane xoog kuma guursan kartid ama islaamkaa qaba ma dhihi kartid, baabul ku fisaa waay. Laakiin reero dhan in la yidhaahdo waxaa tihiin maxay midgaamo, waxaa tihiin maxay ahayd tumaalo, waxaa tihiin jareer, waxaas diinta ma qabto. Marka ma diinta aan ku dhaqmaynin aan ku eeganayno oo qiirsiga Allah u naxariisto Maxamed Xasan Awkey quursiga qiilma leeyahay, waxaan dhegaysanaynin sanad sanad dhan dadka la guursanayn oo Soomaali ah oo muslin ah oo la yidhi maba idin guursanayn, bal diin ahaan maya, waxay cuneen eey cuneen, waxay cuneen dameeray cuneen, oo ayaga dameer wax ka daranay cunayaan. Inta ka hor baa la yidhi aadanow nin oo aad u aqli badan dibadda yimid ayaa gabadh caddaan ah guursaday. Markaasaa waxaa la yidhi aabbow maxaa u guursa, maxaa maxay ahayd maya gabadhi caddaantu raaliya loogu noqdo, hooyada farax, hooyada farax kaalay arag.
Alla wiilkeena gabar caddaan buu guursaday, gabar caddaan buu guursaday. Ninkan marka muslimnimo xaqiiqa uu raadinaya, wuxuu yidhi hooye aabbo waa furay gabadhii, mujrimiin baa tihiin buu yidhi, dhaalimiin baa tihiin, oo waxaad tidhaahdeen gabadhan gaalada ah doonfaarka cunaysa la og yahay, guurkeedan waa ku faraxdeen, gabar muslimad ah waxba lagu egeen, bakti baa maalin cuntayne waxaa leedihin ha guursanina, eeyo baa tihiin buu yidhi. Waa runtiis, macnaha dadkan diin male. Marka diin la'aanta in noola cadaabayaa laga yaabaa, culummadayaa laga yaabaa, masaakiinta la dhibayaa laga yaabaa. Horta aadanow taa waa arrimo guud, culumanimo iyo halkee nagala soo galay. Waa ama haddaan usoo noqono Muqdisho waxa ka socda, niyahow saan kuu sheegay waa Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay ow an yalbasa, ow an yalbasa mataqaana macnaheeda in loo gundiyo ama isku dhex galaan, ow an yalbasa shiican, ow an yalbasa baynahum shiican, reer reer ay isku dagaalaan. Sababtuna Ilaahay muxuu yidhi? Liyudiiqa ba'suhum bacda ba'sa. Habargidir Abgaal inay dhedhansiiso hubkeedii. Habargidir maxay ahayd Hawiye markuu soo duulay hadda Baydhaboo kale, ilan waa kibraye, inuu xabaddii Raxweyn ay dhedhansiiyaan. Saa waay aayadda saasay sheegaysaa, liyudiiqa ba'suhum bacda ba'sa, qaarkooda qaarka kale ba'sigooda inuu dhadhamiyo ay dhadhansiyaan, ciddii xaqa wadatana Ilaahay uu u gargaaro. Dabcan labadan reero hadda isdagaalayaan, mid uunbaa xaqa wata. Nimankan Murusade marka aad iyo aadaa loola dagaalamay. Number one, dagaalkooda wuxuu ka bilowday, waxaa la yidhi 3 sano waxaa la shaqaynaysay Farmaajo, waaba xaaraan baaba tahayaa la yidhi. Waxaan ogahay aadanow Nairobi shir ka socday waagii mucaaradkii oo maxay ahayd oo maxay ahayd musharaxiinta, madowga musharaxiinta, Nairobiyaa laga soo baxay, dayaaradaa lasoo koray. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dayaaradda ma koraayo. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waxaa saaran buu yidhi Khayre, oo walaalow tii laga heshiiye sowmaa, oo walaalow tii diyada lagu sii sowmaa, maya maba koraayaba. Khayre waa in nin iska suufi suufi ah, muxuu dhooyaa walaalkay ma koraayo, $500 siinaya soo kor wuri, waa sabeen 500-aa loo tiri, dhag dhag dhag, ila ninkan lacag haysta markaas ra'iisul wasaare waa meel kasta iskaga jirta baasha. 500 kusoo koray dayaaraddaas Nairobi lagu keenay. Okay, ha ahaata hataa intaas intaa loogama harin. Waxaa la yidhi wasiirka amniga, ku-xigeenka amniga iyo maxay ahayd amniga iyo maxay ahayd sirdoonka bay ahayd meeshii Cali Yare Cali ayagaa lahaa, ku-xigeenka ayagaa lahaa, lama siin. Taladii marka hadda oo la guulaystay Habar Gidir, ma ogtahay dhibaatadan oo dhan aadan horta Habar Gidiraa wa in Raxween lagu duulo, in Majeerteen la eriyo, in ma aragtay Xabaadle la eriyo, in ma aragtay Burusada xoogga la saara. Horta ficiladan oo dhan runtii Ilaah baana leh, anigu il kasta inaan wax ka fiirin waay indha quraansho. Dowladdan waa laba dowladood isku dhex jira, saa horay u sheegay, waa Damuljadiid iyo Daljir. Daljirka waa Habargidir, waxaa hogaamiya Abshir Bukhaari, Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Alcadaala, iyo maxay ahayd ninka la yidhahdo Mahad Salaad, iyo ninka la yidhaahdo waxaa hogaamiya nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda ka baxay. Ayaga waay marka kaartadan dadka dejinaya in Raxweyn lagu duulo dhulkeeda, Xawaadlo oo dagaalamay, Shabaab la dagaalamay, la dalacsiin oo la yidhaahdo ninkii Calijayta la yidhaahdo madaxtooyadu yuusan imaan, dhaawacooda Xamar lagu dhammaystiro, in maxay ahayd Burusade kilaab ma qaadi karta la yidhaahdo. Waa og tahay intaba dagaalay lasoo galeen. Xawaadle Habargidir waa la dagaalamay, Burusade waaba dagaalkii Kuweydaa la yidhaahdo, maalin uunbuu Muqdisho dhan uu kaga saaray. Ayaa Raxweyn waad og tahay wuu la dagaalamay. Habargidiraa horta kaartadan ka dambaysa, laakiin Habargidirey Xamar mu ku waari doontaa? Su-aashu waa tan. Haddaad Murusadihii xoogga saarto, haddaad Raxweyntii xoogga saarto, haddaad ma aragtay Xawaadlihii xoogga saarto, oo aad isleedahay adaa dhaxlaya meesha Xasan, hataa Abgaal xooggay saareen, laakiin Abgaal wuu iska tiri, wuu iska tiri, intaadan kugu bilaabin ku bilo waaba barakiciyeyba.
Markii wasiirka arrimaha gudaha uu ahaa Fiqi, waa ilmoobayba, odayga ugu weynaaba ilaawayba. Fiqi arrimaha gudaha markuu ahay muxuu dhihi jiray? Habargidir baa gadoomiya gadoom Banaadir noqon doonta, ku bishaaraysta. Muxuu rabay marka? Wuxuu rabay dhalashada inuu wada siiya Habargidirtoo dhan barakacyaasha. Abgaal waa shireen, waa fiiriyeen, anigana waa sheegaynay idaacadda, saanan u sheegaynay, saasay rabaan inay Xamar qaataan ay rabaan Habargidir. Mo Abgaalo iska ilaali. Wallaahi katarabiilu usoo qaatay. Wasiirka arrimaha gudahan wuu ka qaaday, katarabiilu usoo qaatay, wuu iska celay. Marka meeshan waxay ahayd nin walba waxaa qabsan karta qabsay ahayd. Abgaalna wuxuu qabsaday Muqdishadii 91-dii, Habargidirtii kusoo uruurtay, kusoo qamaamtay, si sahlan uu iskaga bixiyey. Katarbiilkan ha umalayn cayaar cayaar, dadka kale waa lagu eer sheeganayo, Habargidiraa la iska riixoya. Habargidir ayadana maxay fulisay? Inay Shabeellada Hoose ay kusii duusho, Baydhabana ay ku duusho, dowladnimada ayadana saasay kusii fulisay. Maxay kalay fulisay? In Alajayta la ceeriyo, asigoo dagaalamay, wax walba sameeyey, la dalacsiin. Fiiri, hataa bilad sharaf waa la siin waay. Bilad sharaf, dagaalka bilad sharaf bay leedahay, dalacin bay leedahay. 30 maalmooda uga xayirnaa lagu leeyahay madaxtooyada balan Mahad Salaad markuu amniga haystay oo balantuu qabsaday oo imaan waay. Kadib Nairobi ay ku shireen, waatay go'ayaan, waa Alajayta tule, waa go'aynaa, waatay ku shireen madaxweyne, wax walba ay samaysteen, ay dheheen Hiiraan sare ay ku dhawaaqeen. Yaa samaynayo? Habargidir. Murusade hal maalin dhanaa Xamar u xirneed markii wax walba loo diiday, jagooyinka laga ilaalay. Yaa samaynayo? Habargidir. Intaasaa ay soo sabreen. Maanta maxaa dhici doona marka, Aadano? Xabaadlaha dhaarsan hadda Habargidirta ee waxaa dhaarsan Abgaalka, waaba caarsaday asigu inuu garab dad siiyo maana. Habargidir wuu iska qabtay maadaama dagaalka wax badan ay kaga dishay, oo intii Habargidir dagaalka hogaaminaysay ciidamada ayagaa laynaya. Nimankan waa niman baas, Shabaab waa ayaga, dowladda waa ayaga, wax walba ayaga isku noqdeen oo Ilaahay amarkiis. Ilaan Nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Lata'muranna bilmacruufi oo walatanhowna can almunkari oo layuushikanna Allahu an yursala calaykum shuruurakum," buu yidhi. Kiini u shar badan ayuu Ilaahay idinku soo diraya. Habargidir horta sharu naasi fi Soomaali wey. Siyaad Barre annagaa ridna waatay leeyihiin, Baydhaba annagaa ku dulna waytay leeyihiin, Xamar annagaa maaragta iskale waytay leeyihiin. Ha korise kacbiso, maxay ahayd, kufiso kadhahay maca salaada Xamar maxaa ka galay? Baydhowuu ku dhashay naftirkiisa cunto ku cunay, uu leeyahay dadka Xamar jooga koriso kabisaa la yidhaha Xamar. Bal fiiri, waa dulmi. Marka anigu waxaa aaminsanahay aljazaau jinsulcamal. Mahad Salaad wuxuu qalay geel buu qalay waagii 91-dii loo noqonaya. Ilaahay tii isha ku haya ama waaba laga aqbalayba. Xamar waa inay mar labaad burburtaa. Okay, waxaa soo haray, Aadanow, waa maxay marka? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sanad ka horaa loola dagaalamay, waa la wareeriyey, waktiga waa laga dhameeyey. Dhuusmareeb 1, Dhuusmareeb 2. Hawiye hadda maxay ma aragtay u hadli la'yihiin? Fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay: "Ina badsha rabbika la shadiid." Qabashada Ilaahay waa mid adag. Wa umlii lahum, waan sugaynaa qofka. Wa umlii lahum, wa umli, waa sugaynaa, waa sugaynaa. Ina kaydii matiin, kaartadayda mid adag waa, lagama baxsanayo. Hawiya wuxuu sheeganaya dhanaa la fiirinaya. Dowladnimadaan u dagaalamaynaa, Farmaajo kaliya taliya waaye, dalkuu qabsan rabaa. Wixii dhan inay been yihiina ummadda Ilaahay tusi doonaa. Ilaahay wuu tusaya oo dadku wuxuu tusayaa waxaan dhan inay been ahayd, qabyaalad ahayd. Hadhowdii halaag hadduu ku dhacane inay ogaadaan khaa'innimo inay kaga dhacdo. Waayo u kaclayin 15-ka meeyaan sugaynaa, 15-ka meeyaan sugaynaa. Hooyadaas sug ay dhalay weeye Hawiye. Haa.
Sheekh Qaasim.
Iga raalli
Sheekh Qaasim, ma dhihi karno macnihi Hawiye ay dhalay iyo waalid meeshan laguma caayo. Raalli noqo, waa inaa ka raalli garaysaa middaasi.
Ha, aad iyo aad, Aadana waa xanaaqaya. Waxaan u xanaaqayaa oo shalay sanad waa sugu weysay, meel kastaad u cararaysa Farmaajo.
Laakiin mawduuca si weyn aan u hadlaynaa, macnihi ka raalli garee marka ugu horreysa iyadoon meel loo marin.
Waxaa raaligelin ka bixinaya caydayda, waayo caaydu bani aadamku hadduu caroodo waa saa wey.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Hawiya siduu hadda ku socdo, dowladnimadeena meel xun ugu dhacoyaa, islaamnimadeena. Reerka Hawiye, Daarood way hadleen. Xamar Darad markuu imaaday Daney wuxuu yidhi: "Caawa Hawiye oo shalay walaalkay Farmaajo markaan bixinay waa istaag weyseen, meel kastaad wax ka dhaqaajinaysaan, noo keena hub." Hubka hataa Danayaa keenay, Xamar Danayaa keenay, diyaaraduu soo saaray. Maantane inay ma aragtay Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka meeyaan sugaynaa. Fiiri, Ilaahay kuma sugaayo. Hawiyow, haddaba dhegayso. Hawiyow, dhegayso, haddaba hadalkayga dhegayso. Wallaahi Shariif Sheekh Shariifna meel xun buu ka soo galay baasha. Nin Ilaahay wato inuu yahay kelimadda Sheekh Shariif, Ilaahay wuxuu siiyey xigmada cajiib ah. Waagii la saarayey nimanka la yidhaahdo hoggaami kooxeedyada, Ilaahay wuxuu ugu toosiyey aayad Qur'aan. Wuxuu yidhi: "Tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, qaaluu taqaasamuu billaahi." Sagaal qofood bay ahayn dunidu waxa fasaadin jiray. Maanta hoggaami kooxeedyadana waa sagaal buu yidhi. Tiscatu rahdin yufsiduuna fi lard. Alla waa runeey, aayaddii Ilaahaba sheegtay ayaa looga kacay. Wallahi beentayda baa kacdoonka sidaa u fiirsanay hogaamiye kooxeedyada. Aayaddaasa dagaalka Muqdisho dhan lagu galay. Aayaddaas Ilaahay waafajiyey: tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuxsinuuna. Ummad walbaba sagaal qofood oo fasaad wadda ayaa fasaadisa, Qur-aankaa dhahaya. Maalintaas Cumar Finish waatuu dhahayay FBI aan u shaqaynaa, waa soo qaqabanaynaa, shahaada la diri loo bixinayay. Ayaddana Ilaahay waafajiyey, garabuna ku siiyey. Haddana shalay muxuu yidhi mataqaanaa? Shalay wuxuu yidhi barakicintuu ka hadlay, masaakiinta ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "War nin walba horta gurigii lagaa qaado waa soo noqsanaysaa, soo bax. Bisha 10-keeda waxaa noo balan ah," uu yidhi, "guriyaashii laidinka bixiyeyn inaad soo noqsataan, masaakiintana loo gargaaro." Nabigana wuxuu yidhi: "Laa yansurannakum walaa yarzuqannakum ilaa biducafaa'ikum." Masaakiinta loo gargaaraa nasriga lagu helaa. Marka arrintaa arag weyn wey, meel xunayna aadaysaa aadano. Runtii waa dhibaato. Nimanka Hawiyane inay hadda intaas soo gaarsiiyaan ma ahayn. Xasan inay gacanta ka qabtaanay ahayd, inay runta u sheegaanay ahayd. Meesha la marayo waa u jeedaan. 15-kaan sugaynaa, waa dhaarana, annaga kitaabkaan ka baqaynaa, kitaabka inuu na qabto. War aniga mar horaan u sheegay, been haddaad ku dhaaratid ama wax aan Ilaahay raalli kahayn waad ka bixi kartaa. 3 maalmoodaad soomaysaa. Abuubakaraa ku dhacday oo wiil gurigiisa ku noolaa Caaisho wax ka sheegayay uu iska eriyey. Uu yidhi: "Adoo gurigeygana ku nooshaa hadda berinima Caaisho u timid, guriga igaga bax," buu yidhi. Markuu eriyey wuuna dhaartay. Nebigu wuxuu yidhi: "Maya, ma saaraysa dhaartaada, 3 maalin soom," buu yidhi, "soo celi ninkaas." Marka Hawiyow, haddaad ku dhaarateen Daarood dambe dalkan ma xukumaayo, waa tuu yidhi Sambaloolshe, ama Hawiyaa xukumaayo ama nin ayaga keensadeen. Adiga Ilaah maa tahay dadka keenaysa? Soomaaliya ninka xukumaayo anaa keenaya, Baydhabo anaa qof geynaya, Kismaayo anaa qof geynaya, Garowe anaa qof geynaya, Muqdishona anaaba jooga. Yaa ku yidhi adiga? Kibirkaas waa kibirkii reer Bani Israa'iil oo Ilaahay leeyahay: "Ahum yaqsimuuna raxmatu rabbik naxnu qasamnaa maciishatahum." Fiiri, ma ayagaa qaybiya madaxnimada iyo nebinimada iyo waxa maamulka adduunka? Naxnu qasamnaa baa layidhi, annagaa qaybina maciishatahum, nolosha bani aadamka. Inaad tiraa Aadan Madoobaa meel geysana, inaa Xooshow, inaa muxuu ahaa ninkii iscasilaya wasiirka arrimaha dibadda asagana oo Saciid Deni loo diraayey, waxaa la dhihi jiray ina muxuu ahaa ina Xanuusow, adigana bax, maaragta, ii tag, maxay ahayd, Boosaaso, hebel adina ii tag, ina Gabaadow kan hadda xeray hal sano iyo bar ku xirnaa Kismaayo. Adiga yaa kuu dirsaday? Adiga horta kowda hor dhexdhexaad ka noqo, guddiga dhex gal, kor joogteenaad leedahay bes. Dowladda federaalka laba qodobay leedahay iyadu maamulada markay doorasho qabsanayaan: kor joogteen wax la dhaho iyo in guddiga ay ku jirto. Laakiin qofaan wadanaa waakin waadax qofkaan ha loogu shubo xaaraam wey. Fiiri, xooggii siyaasaddii ayay gacanta ka haysaa, economically, politically. See adigoo qof u wadanaysa yaa kula tartami kara? Waayo hadda madowga musharaxiinta wax walba ay u diidan yihiin awoodda dowladeed iyo maaragtay xoolihii uu gacanta ku hayaa ninkan. Mana la ogola adduunku, waad og tahay, ninka markuu tartamayo Xoolihiisaa lasoo xisaabiya, hataa iska dhaaf xoolaha dawladda, iska dhaaf, xoolihiisaa la xiraa. Waxaa la leeyahay $100 haystaa, ka badan haddaan kuga aragno ma tartamaysa. Kow, markuu wax bixinayo bangiga uu ka bixinayana waxaa la leeyahay kunaad bixisay, inteed geysa kunka xoolahaada aad ka bixisay, malaalushaad ku bixisay? Waa la kontaroolaa. Waxaan bilaa kontaroolka ah oo lacagihii dhan qof hadda Sheekh Shariif wuu sheegay shalay Baydhabo, wuxuu leeyahay lacagaa lagu shubooya. Aniga taan la yaab waxay tahay, wuxuu yidhi shalay miyaa isla soo hadal qaadna, wuxuu leeyahay lacagtii oo guriyaasha Muqdisho lagu gaday igu wallaahi, wuxuu leeyahay Baydhaba lagu bixinaya. Marka waxaan kasi waayey xisbiyadii hataa la gadinayo, dadka waa la iibsanayo. Kaalay xisbi samayso, gadoomiye ka noqo, 100,000 qaado. Waxaan ololaynaya geesaya laydhahaa, garuumo laydhahaa, xisbiga hebel, xisbiga Sacad, lacag waa lagu leey. Waxaan dhan ordaya lacagaa la siiyey. Ha xisbi jira ma aha, qalbiga ma jiro. Waxaa daliil ku ah adaaba soo saarta Xasan oo Aadanow, ninka la dhihi jiray Xasan muxuu ahaa, Xasan muxuu ahaa, Xasan Balaag. Markii lacagta loo diido muxuu yidhi? Markii lacagta uu qaadanayay, mishaarka lasii siinayo, intii Baydhabo laga qabanayo, muxuu dhahay? Aniga Hawii walaalow, aniga Hawii walaalo ene. Markii la yidhi Xasan Balaag ha laga gooyo oo nin kale aan siina lacagta la yirayna, lacagta laga leexiyeyna, muxuu yidhi? Hawiye ayaa siin galnay, aag malabka aflaka ma mariyo. Fiiri, shalayna Hawii walaaleyga waa dhehaysay oo camaamad yaraa qoorta kuu saarneede, haddana goormaa dhehaysaa Hawiye waa xaaraan? Macnaheeda waxa waaye, nebigu muxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam? Bi'sa ibnu bi'sa Cabdu danaaniir wadaraahim, idaa cudiya radiya wa idaa lam yucdaa suqit, uu yidhi nebiga isagoo ka hadlaya islaamnimada. Waxaa baas leh addoon lacageed, nin lacag addoon u ah, lacag caabude, lacag caabude, sida Aadan Madoob oo kale oo makiinad uu soo gataa lagu leeyahay. Hadda makiinadda lacagta tirisay guriga u taalaa, waayo feeg badanaa lagu ayaa Xasan ku siraa la leeyahay. Lacagaa la siinaa, markaasaa waxaa la leeyahay hala soo qabto Aadan Madoobe, lacagta ayaa soo bixiyey, waa feeg, feeg waay feeg. Markaasaa hadda makiinadu samaystaa lagu leeyahay. Kowda hore makiinaduu marinaa marka la sii, ilan waxaan waa lacag badan, shar shar greenay qoraysa. Waa ogtahay aadano lacagta makiinada lagu baaro, lacagta feega maba xisaabaysaba, tan kale wayna xisaabaysaa.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, haddaan u noqonno magaalada Baydhabo, yacni guddoomiye Aadan Madoobe waxaa la yidhi culaysaa jira, isdeber. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu yidhi, maaliyad lama haya miyaa? Culaysaa jira, Galmudugaa dhaqaaqday, Xamaraa dagaal ka socdaa miyaa? Bal Aadan Madoobe hadalkaasi lagu yidhi muxuu ka dhigan yahay? Isagana wuxuu yidhi online lagu codaynayaaba, ma culayskaa sabab u ah? Ma arkaysa, sidee buu isu daberi karaa aragtidaada?
Feere Aadanow, maxaan ku tilmaamaa? Isla tiscatu rahdintaanan soo qaadanaya. Tiscatu rahdin waa qowmu Saalax wey. Waxay ku tashteen, Aadanow, caawa aan safarno, dadka magaalada galab dheer aan dhahno waa safaraynaa, magaalada waa ka baxaynaa. Kadib waxay dhaheen habeenkii aan soo laabano, kadibna Naba Saalax aan dilno, kadibna aan dhahno wamaa shahidnaa muhlaka ahlihi wa innaa la saadiquun. Waa og tihiin aniga shalay waa baxnay, aniga xalay maxaa dhacay? Musiibadaa xalay magaaladan ku dhacday waa maxay? Aan qayla dhaamino. Wamaa shahidnaa muhlaka ahlihi wa innaa la saadiquun. Waa og tihiin aniga shalay waa baxnay. Wamakaruu makran wamakarnaa makran buu yidhi Ilaahay. Ayaga khiyaanay sameeyeen, kaartay dejiyeen. Wamakarnaa makran, anagana kaartan u dejinay. Fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim buu yidhi Ilaahay. Marka kaartadooda maxaa ku dhacay? Innaa dammarnaahum wa qowmahum ajmaciin. Godkii ab lagu daboolayba bannaanka markay baxeen, buurta ay tageen, godkii ay galeen, ay meesha habeennimada ay ku sugaayeen Naba Saalax caaw inay dilaan ay rabeen. Markaasaa Ilaahay shii dhagaxuu saarayba, dhagaxu gab lagu siiyey. Subaxdii Naba Saalax waa soo kacay, dadkii sagaalka qofood hadda mooryaantii kale male, dadkii way ogaadeen marka inay halaagsameen. Sababta nimankaan xalaya loogu talagalay inay wax dilaan, ma dilin. Nebigii waa soo kacay, nimankii lama hayo. Wayba ku kaceen, Saalaxow aaba dadkeen oo dad maxaa ii dhiibateen? Maya, adaa dilay dadkeen, hadda keen la way ogyihiin ninka nabadnimuu sheeganay, dadkeena adaa kugu maqan bay yidhahdeen. Dagaalka meeshuu ka bilowday.
Marka nimankan Aadan Madoobe maalintuu dhahay madaxa i furan soo erinayay, Xasan Eelaay soo erinayay, awoodda adeegsanayay, aniga maxaan ku dhahay? Kulli waa la dilaya. Sababta nimankan madaxa i furan waxaa loo qaatay ninkan fiiri, madaxa i furan waxaa laga dhigtay badbaadada dalka, badbaadada qayska Xasan Sheekh Maxamuud, badbaadada Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxa i furan waa Turkigu isku xiraya. Hadda Baydhabo la weerarayo, diyaaradihii Turkiga lagu weeraray, wax walba Turkiga asaa looga, Turkiga ninkaanay ka dambeeyaan. Inuu Aadan Madoobe yidhaahdo ma tartami karo, ka bixi magaalada, meesha hoosa looga dhigay baasha, asa ma oga. Shubaa la yidhi. Marka waa laga aamus. Mar waxaa la leeyahay isdibir, mar waxaa la leeyahay gadoomiyaha madaxweynaha iska dhig, gadoomiyaha baarlamaanka, asagana wuu fahansan yahay, way gaadooyaan. Hadda marka isdibir macnaheeda waxa waaye markan bahashiina waa isku imaatay, asagana cuqdadaa loo hayay oo madaxa i furan iyuu soo eriyey, cuqdadaasaa laga caarsanaya, waa laga caarsanaya, laguna dhahay dowlad waaye dadkan, wixii dhanaa laga goosanaa. Marka waxba marka asigaa iscunaya. Marka reer wuxuu gaarayaa reebinow raalahaada Cabdicasiis iyo asaga hadda inay wadahadal u socdaana laga yaaba. Ow ka hagal wahaweya kuwi hawiyaaga aabu wixii dhan waa iga boodan, Cabdicasiisow magaaladu waa ku qabanaya, ow ka hagal inuu yidhaahdaa laga yaaba. Xaqiiqo waa because waa u jeedaa ninkan meesha looga qaaday baasha. Aniga baraha bulshada aadan u dhagaystaa aadanow, weliba keligayga meel kasta laygala dagaalaa oo intay dhegaystaana u malaynaya way ogyihiin hadalladayda. Baraha bulshada meelba lugta aan geliyo dagaalkaasaa ii taagan oo niman Habar Gidir ah meel ay samaystanaa jirtaba oo igu gaadaan. Dhib male, aniga ilaahbaa ileh, cidaan ka baqaya ma jirto. Niyow aadanow, ninkan siyaasad waxaa loo galay waa makaruu makran waa makarnaa makran oo kale. Waa la dhagray ninkan, dhagar weynaa lagu sameeyey. Fandur kayfa kaana caaqibatu makri. Marka dhagartaan marka lagu sameeyey, asigana muxuu dhagri doonaa? Ma Xasan Sheekh Maxamuuduu dhagri doonaa mise dadkiisuu dhagri doonaa? Labada miday noqonaysaa. Oo dadkiisa dhagradiis waxay noqonaysaa sidii Shariif Xasan oo kale. Shariif Xasan dadkiisuu dhagri, iscasil haye, Robow ha la soo qabta haye, waxaasoo dhan asaa saxiixay, dadkiisuu dhagri. Lama rabo madaxweynaad tahay ama meelaad maamulaysaa, lama rabo. Marka inuu dadkiisa dhagro si tartiib ugu siibto, asoo dowladnimadiina ka burburiyey, Lafta Gareen ka ceersaday, haddana tartiib walaagay qobsada uu yidhaahdo dadki isku dhex yaacaan waa mid. Ama inuu Hawiye dhagro uu yidhaahdo wixii Hawiye sheeganaya caawa Shabeellada Hoose meel kastana ha ka baxaan, oo dagaal iclaamiyo, iska dhiciya Hawiyaha uu yidhaahdo, oo ayagaba way dhagreen, asagana dhagro. Wax kale u dhacay male aadanow, dhagar cad waayo. Waana kuu sheegay, dhagartan waxay ka timid maalintuu yidhi madaxaa i furan eriyey. Madaxa i furan reer waxaa la gaaray loo xoogo xildhibaan uu qanci waayo oo waa isdeldelaya, aniga waa isdilayaa, wallaahi warqadan qoraya oo dhahay waa iska casilay Turkiga, aniga hadda kadib uma shaqaynaayo, Xasanoo aday ku jirtaa warkan anagaa naqaanaa la yidhi. Sug adiga horta gaddoomiyaha baarlamaanka dhanaama ka qaadaynaa, kadibaa cunaynaa. Wuu fahmay marka isla markii madaxa ay furan baarlamaankaa la geliyey, ninaa looga qaaday oo ninkii oo kursiga loo intee loo wadaa gaddoomiye laga dhigo, Aadan Madow gaddoominimada laga qaado, kadibna cirka loo diraa la rabo. Ma kakaxaw ana kursigay madi madawiine nagada lee ana kakaxe haye. Ninkii waaba fahmay, ilaa ninka reer baadiya loo malaynayo waaba fahmayo. Waxaa la yidhi dastuurka see yeelaysaa? Nin wax dawlad wax ka wax ma noqon karaa la yidhi, wasiir ma noqon karo, madaxweyne iscasil adila ka erekaas ha dadka kale wakaas animihii ha hey hataa dastuurkii ku dhaqma la'ya isaga saxiixay. Oo waxaa la yidhi dastuurka waa in hadda marka dastuurkiiu diiday oo koow ah oo la yidhi iscasil oo diiday, madaxaa isoo furan oo soo eriyey labo, intaasaa lagu haystaa ninkan. Meeshan waxaa la rabay in la maamushto, asigana wuu fahmay. Markuu fahmayna hadda waa wakti late. Soo gaaladu waxay dhahdaa late, ha late waa hadda asaa khatar ku jira. Isdabar haddii la yidhi khatartiisa waa la dili karaa, waa la ceersan karaa, waa lagu marmarsiyoon karaa. Laakiin dagaalkiisa aadana wuxuu ka soo bilowday maalintuu madaxa i furan soo erinayey iyo Xasan Eelaay iyo kulligooda uu dhahay ku noqdo meeshiina, oo Xasan yaabay naftirkiisa, warse wax uu daa Aadanow mayay ha ana nin ay kala tartamo male celi kuwaan uu dhahay. Maalintaasaa loo carooday, dhulkan waa loola goyn doonaa, waa la dili doonaa. Aniga waktigay tahay ma og. Khiyaanada dagaalkaan aqaanaa, khiyaanada waxaan aqaanaa madaxtinimada. Adaa dhihi jira caana laskuma shubayo, caana laskuma shubaya. Waxaan ha xaqiiqo waay.
Waay.
Waxaan
Sheekh Qaasim, laakiin sidee buu isu daberi karaa Aadan Madoobe? Aragtidaada maxay tahay? Isdaber haddii la yidhi culaysaa jira, sidee buu isu daberi karaa waddooyinka u maraayo?
Ninkan laba wadaa haddaba waa sheegay, laba wadaa u furan. Wadda saddexaad way jirtaa, laakiin ma awoodo. Waddada saddexaad waxa waaye lacagihii uu aruurinaayay inuu isku dibiro, uu yidhahdo reebanow idhugunsada, anna iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa kala tagnay, ama idila ama idaaya, lacagtaydana waatan, bengigay shilin kuma jiro, 20kii milyan maamushta igu maamula.
Ma Aadan Madoobe?
Markaas Raxweyn inay deg.
Aadan Madoobe maa lacag dhiibaya?
Waa dariiqa saddexaad uu isku dibiri karo, hadduu samayn karo. Adaa yiri maba samayn kare lacag. Waa waddada saddexaad. Waddada koowaad waa sheegay, waa inuu la hadlo waay Lafta Garan, uu yidhahdo caaba soo gal, magaaladaada qabso, walaalow raallina igow. Waa mid isdibiraad kale male, haddii kale dabadaa laga fuulaya, wareeraa u yaalla, intana ma jara, intana ma jara, Xamarna buku noqon karo, waa la fuulaya, waayo waa loo caraysan yahay, madaxa i furan iyo dadkaanoo dhan. Markuu soo caroonayo kaartiis waa la dejiyey, isaga jaa way degsan tahay.
Laakiin Xamar soo gal marka la yidhi, ilaa hadda wuu soo geli lahay, wuu diidan yahay, sabab?
Waa og yahay in la fuulfuulayo, og yahay oo wallahi way fuulayaan, kaarta u degsan waay dadkan. Kaartadooda waxaa ka mid Farmaajo ku eedaynaya, waa beentood, ayagaa sameeya. Oo ninka la yidhaahdo Alcadaalaa sheegay in dadka la fuulfulo, wuxuu yidhi cajaladaan haynaa dad la fuulfulay, waa beentiis, asaa sameeyey. Wuxuu rabaa wuxuu asaga sameeyey, Ikraan asaa dilay, Aamina asaa dilay, aawo maxkamad ma jirto, soo uma jeedid. Marka wixii ayaga samaynayan dadku ka eedaynayaan. Waxaan maqli jiray tuug intaan tuug la dhinaa isaga tuug dad dhaho, waxaa kalaa la yidhahdaa tuug ah tugun qaada, dhagarqaba dhulkaa la gelgel, ayaga le fuulfuulid sheegoyo, ayaga le cajalado sheegoyo, ayaga le wax walba sheegoyo. Marka Aadan Madoow in la fuulan wuu ka boqoya, wuu ogyahay ilan warar badanaa soo gaaray. Marka asagay jirtaa. Marka asaga saddex wado midooda waa inuu sameeyaa. Waa inuu Lafta Gareen toos isu dhiibaa, towba yidhaahdaa, waana wakti dhow fiican waay. Magaalada ay soo galaan, hawii subaxnimo uu soo cararo, kadibna magaaladii asagana sidii Shaargaduud samaynayo kale xabsi guri laga dhigo. Kow waa imaa maxay ahayd Aadanuu la hadlay, waa imaa lacagihiisoo dhan uu fasaxay, malaayiinka doolar uu aruursanaya intuu dhacda soo dhigo, waa lay qiyaameeyey, khiyaano kadib waa isdhiibay, lacagtan igu maamula, haddaa rabtaan igu doorta ama qof kale ku doorta, xisbi Digil iyo Miriflena sameeya oo la dhahaya xisbiga la dhahaya Aadan Madoobe tuug Rax Weyn, xisbi la dhahayo oo tuugnimadeyda caddeeya, lacagtayga igu qora, xisbi noo sameeya dhahayo oo Raxweyn ay saa ku aaminto. Labo ilan waa loo jeedaa meeshan, carruurta fahmaysa wuxuu wado. Labadan wado iyo midii saddexaad oo hadaaya aan kuu sheegaayey oo hadda maskaxdeeda ay ka baxday, saddexdan waddo isku dabiri karaa. Hadduu samayn waayo, hadda Aadan Madoobe cirkaa loo waa u dhammaatay. Sida hadda aad sheegayso, isdibir macnaheedu waxa waaye in la dilaa la rabaa ninkan. Isdibir amnigaaga waaye, isdibir lacagtaada waaye, hataa kuma ilaalinayno haddii lagu dilo nasiibka, haddii ma aragtay howl kalena waa la wadaa Aadano, howlo kalaa socda. Tan labaad gebagebana waa lagu jiraa. Tan saddexaad, xilligan oo kale dadka oo dembiga ay ku saaxiibeen way is eed eedayaan, way is eed eedayaan, macnaha ninba ninka kale u eedaya. Aadan Madoobena waxaa le waxaanan adaa ku dambeeyey. Xasan wuxuu le walaanan adina noo suubidi, ana sugley ka dhahay, tartiibkooba ka dhahay, adi walaa Aadan Madoob waray, adaa masaajidka istaagay, adaa dhahday Lafta Garan aniga meel islama joogayno, waa gelaynaa, adaa yidhi masaajidkaad ka sheegtay. Maya, aniga waa iga soo fakatay, walaago qalba kahle igali maahan, aniga sida inaana yeesho ma ahan. Eed eed badanaa ka dhacaya Aadanow meeshan oo cad, qarsiinyo male. Laakiin Aadan Madoobe Isdibir macnaheeda waxa waaye adiga wixii kaartadeena dhan waa diiday. Waa inta keliya aniga aan la yaabanahay suu u sameey, inta keliya oo aniga ilaa hadda aan la yaabanahay inuu madaxa i furan iyo Xasan Eelaay iyo Aamina Eelaay kuwan iska soo eriyo, waa inta keliya aan kula yaabo. Oo Xasanna intaas marka la sameeyey waa tuu xanaaqay, laakiin xanaaqa Xasan waa tuu Lafta Gareen wuxuu yidhi xanaaqa bannaanka kuma soo dhigayo, wuu kuu qoslaa, wuu kuu dhoola caddaynaa, qoortuuna kaa goynaa. Arrintaasaa lagu wadaa Aadan Madoobe. Dhoolotuskii iyo weli hadda wixiise dhoolotus waaba soo dhaafeen, waayo 15-ka May hadday kacdo, Aadan Madow intay soo dilaan ayayna ka soo baxayaan Baydhabo. Waxayna ka wadaan adigana waxa ka dheefin, anina wax ka dheefin maayo, cadka ama cunay ama ciideey. Weliba dad badan inay soo laayaana laga baqaa. Hal meel ha ku kulmina. Malaaqyada waxaan maqlay ninka la yidhaahdo wuxuu u sameeyey Lafta Gareen meelay ku kulmaan, malaaqyada ha kala tagaan, maalinba mid ha imaado. Maanta shiraa jir haddii laidin yidhaahdo ha imaanina, ka dhuunta. Malaaqyadeey, Raxweeney, Digil Miriflow, ahalkaygiyow, Habargidir iyo Abgaal hadday shir idinku yeeraan Baydhaba ha tegina, cuntada iska ilaaliya, sun way idin sumaynayaan. Nimankan Baydhabo way ka soo baxayaan, waa huba. Markay ka soo baxayaan haraanta reedaad yasiin dhawaayan, haraanta reedaad ya idin dhufanin oo hubya isku kay dhiibin. Sida adiga Aadanow shalay miya aan meel dhegaysanay aad sheegaysay ayaa dhab ah. Sidii ayagaba ay u yidhaahdeen reer Koonfur Galbeed, war haddaad daba dhilif ahayd, haddii qori garabka kugu jiro kuma taabanayn, adigana hana taaban waa. Adigana walaalow intuu Hawiyaha kula jooga aad tiraahdo walaalkaaga dil, ha dilin.
Waay Sheekh Sheekh Qaasim.
Ayagaba say u iclaamiyeen.
Sheekh Qaasim, ugu dambayntii arrinta way kulushahay. Yacni xataa ciidamada Digil iyo Mirifle ee dowladda federaalka ku jira haddii Baydhabo la isku soo gacan saaro oo macnihii dhibaato badan ay dhacdo, ma dhihi lahayd isku bata gobollada meelaha la idin geeyey oo militariga idinkoo ah? Sababtay tahay dad lasoo xunuunjiyey ama lasoo xanuunjiyey waxaa laga yaabaa in ay idin beegsadaan oo macnihii ay idin laayaan, ilaan qof walaalkiisii lagu soo dilay Baydhabo oo ma arkayse soo dagaalamay lasoo xanuunjiyey, waxaa laga yaabaa inuu ku gaado. Marka ciidan haddaa ku wada jirtaan, marka Digil Miriflaha ciidamada dowladda federaal ku jira ee gobollada daadsan isku bata ma dhihi lahaydeen?
Waxaan dhihi lahaa ayagana walaalkiina waxaad ku dayataa nin la dhaho, waxaan qabi jirnay Aadanow Maxamed Siyaad Barre xilligiis, waxaan qabi jirnay nin la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii
Baas Abuur.
Baas Abuur. Baas Abuur oo kala noqda. Baas Abuur markuu xanaaqay ciidamadiisa gooniu la go'ay, waa tii dowladoo dhan ay la dagaashay ay qaban weyse. Haddaaba dareentaan hubkiina, baabuurtiina, tiknikadiina gooni la baxa, waddooyinku waa taqaaniin, wixii laynaysana laaya, dadkiina u imaada, ka soo baxa. Kuwa madaxtooyada inay kuwaan madaxtooyada Xamar kuma jooga maya, ma soo baxayaan kuwaan. Kuwaan waxaaba la rabaa siduu yidhi ninka la yidhaahdo Jenaraal Shuba, wuxuu yidhi Xamaraan ku bilaabaya dagaalkuu yidhi, Xamaraan ku bilaabaya. Ayaga waaba inay Xamar ku dagaalamaan, aaday u joogaan madaxtooyada. Wallaahi beentayda ma aha, maalmihii madaxtooyada aan ku noolaa, madaxtooyada aan maraan kusoo dhex noolaa, wallaahi barnaanka dhan wax fadhi waa ayaga, afka Raxweyn keliya ku hadlaan. Ilaalada madaxtooyada wejiga hore waa ayaga, gadaal waa ayaga, meel kasta aan maro waa ayaga ay ahaayeen. Aaday ugu badan yihiin weliba reerka Garaha la yidhaahdo, aadaa loo sii jagadaas Shabeellada Hoose dadka dega Garaha aada meel kasta waardiyaasha ciidamada ilaa iyo meesha oo Daljirka Daahsoon intaan la gaarin oo Xaabataako wax fadhiya meesha saddex jeegboonti ay leedahay madaxtooyada, mid waa iridka, midna waa xaaba tiyaatarka gadaashiisa, midna Xaabataaka horteeda waa oo iyo Xamarweyne dhagaxyaana yaalay lama soo geli karin Xaabataaka agto. Intaba Afraxweynay ku hadlaayeen, intaba aniga waa maray, intaba waa ag istaagay, waa dhegaystay, Afraxweynay ku hadlaayeen. Marka ayaga waxaa laga rabaa inay Xamar ku caarsadaanba. Baydhaba wax laga dila hadday maqlaan Xasan ay ku bilaabaan ayagana iyo istaafka Xasan ay ku bilaabaan. Hal askari, hal qof Aadan Madoobaa la dilay, Xasan dila. Askariya Baydhaba lagu dilay hogaamiye ah, idinkana kan idila jooga qaybta lixdamaad haysta dila, qaybta 77 koofi gaduud oo dhan waa ayaga.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xilligiisa aad u soo galeen, ayagaa hoggaan kale laga bedelay maahane, ma arkin askar koofi gaduud la eriyey, ma arkin. Laakiin hoggaanka naftiisa dila. Baydhabo aniga inta ka hor, Aadanow, Baydhabo anoo joogo, hotel la yidhaahdo, maxay ahayd, waxaa iska lahaa nin Habargidaraa iska lahaa oo maxay ahayd magaciisa, waaba ilaa hotelka ugu weyn oo Baydhabo ku yaalaba oo cuntada lagu cuno, jiifkana lahaa, Bakiin Baar, Bakiin Aadan Daahir baa la dhihi jiray, Daahir Bakiin ayaan la joogay. Nin walaalkiis ah marka, saddex walaalihiisaa joogeen meesha, aada isku naqaana. Mid walaalkiisa marka ciidan uu meesha ku haystaa maqaayadda. Markaas dagaalkii waxaa socday Luuq iyo lagu galaay iyo Habar Gidirta meesha horay gadaalay u marayaan, horay gadaalay u marayaan. Anigana dabcan nin waxaan ahaa waiter ah. Aniga takhasuskayga intaan diinta iyo shaqadayda waxay ahayd maqaayadaha, aad u aqaanaa. Maran hoosaan ka soo bilaabay ilaa iyo manageraan ka noqday, hogaamiye, ilaa hudhaladan Boosaasaa laygu yeeray aniga Gaalkacyo. Maqaayadahaas dhan anaa furay. Baar waxaa furay, Grill Bar meel la yidhaahdo Boosaaso, Karama Hotel. Wuu i dhegaystaa odayga Karaama, hadda Muqdisho maqaayad ku furtay. Wallahi waa ku maqlo uu igu yiri, wuu isoo wacay, nambarkay wuu soo helay. Marka saasaan ahaa. Marka Bakiinaan joogay. Marka dawladii ma jirta hadda, sagaashameeyadii ahayd, Maxamed Siyaad Baraa weli waddanka laga ceerinaya, hataa mar labaad weli ma soo noqon. Marka nin oo reer Shabeelle ah, jareer ah, ayaa la soo qabtay. Marka ninka taliyaha wuxuu yidhi, "Waryaa, naga hubsada, ma jareer baa mise waa reer Shabeel?" Marka aniga waxaa yidhi, "Maxaa ka wadaa?" Anaa idhi, "Waayo jareerta aad u kala saaraysaa?" Kulaha jareerka reer Shabeelle haddaan dilno, xaggay wax naga dilayeen, mustaxiil bay wax ku laynayeen, ayagan waa isla degnaa, waa niman khatara, ha dilina jareerka Shabeellada, ha dilina. Marka waxaa uu soo qaatay arrintaa, walaalayaal, Baydhabaa wax lagu laaya haddaa maqashaan, idinkana madaxtooyada wax ku laaya. Waa sam waay, qalad ma gelin. Af dowladeed haddii wax lagu laayo Baydhabo, magac dowladeed lagu laayo, idinkana madaxtooyada ku bilaaba, ha shakinina. Nin walba qori garab kugu jiro, 30 xab rasaas kugu jirto, askariga kugu dhow Habargidirtaa ku bilow, dil, ha ku dila hadduu rabo. Ihaano wey, ihaano wey.
Marka waxaa leedahay Waa self defense, that's self defense.
In Baydhabo dad lagu laayo. Ha, self defense waay. Walaalkaaga, war ninka reer Shabeel jareerka maa ka caqli yar tahay? Maadaama caqliga Ilaahay uu wada simay, laakiin nimankaa jareerta la beegsan jiray, maadaama aysan hubaysnayn oo layska dili jiray, looma ooye looma caara ay u bixiyeen Habargidirta, looma ooye looma caara ay u bixiyeen. Maad ka caqli xun tahay? Maanta hubaad haysataa, madaxtooyadaa dhex joogtaa. Walaalkaagaa Baydhabo lagu dilay haddaa maqashid, ha shikanin. Bistoolad haddaa haysatid, Habargidirta kan kugu dhow taliyahaaga madaxa ka saar, dil, ha dil. Aljazaau jinsul camal waay. Dhegta ku hay, waryaa.
Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim Sheekh Qaasim, ugu dambayntii ee kufsigii Baydhabo ka dhacaayay, gabadhii ugu dambeysay ee la kufsaday Buulo Jameeca lagu kufsaday.
Baydhaba wax lagu dilay inaad dhegaysatid.
13 nin oo Salbalaar oo Mooryaana kufsatay, safay ka galeen, gabadhii tabcaanay noqotay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe wuxuu yidhi, dhibaato male, dadkan annagay marti noo yihiin, waxba lama weydiin karo, waa martideenna. Sideed u aragtaa gabadha? Aniga ma ogi inay ku qabiil tahay, laakiin xaafadaasi waxaa la sheegaa in qabiilkiisu u badan yahay, sidaasaa la ii sheegay. Marka guddoomiyaha inuu yidhaahdo Macnihi marti bay noo yihiin, gabadha macnihii awalba ninaa u tegi lahaa, marka shiddo ma leh haddii martideenna ay kufsatay, waa martiye, macnihi waxba yaan la weydiinin, waxba yaan laga daba qaadanin.
Adaaba sheeg.
Hadalkaasi ka waran?
Hadalkaas macnaheedu waxa waaye, Aadanow, martaqaadid waaye, martaqaadid reer waaba asaa dirayba. Hoy mayjir maysad agna nagado hayta ni adaga Aadanow, adiga la ku waardeynona, naagiina waa kasoo tagnay, naag mahayno, Buulo jamacseeda caliintaa ku fuula asaa yiri.
Maya, laakiin wuxuuba yidhi be, ma arkayse, macnihii ciidankan ilmahooday nooga soo tageen, xaasaskooday nooga soo tageen, ammaankeenay sugaayaan, marka in la ceebaysto ma ahan. Ha, martideenna waa.
Ma Inay idin fufuulaan dembi ma aha inuu dhow diidan yahay, asaana diray. Waayo Buulo Jamaac reerkiisaa degan, Jiliblaa la degan, reer Bakool oo dhan Buulo Jamaacadaasay leeyihiin. Baydhabo ay kale way meelaha kale way ku jiraan, laakiin Buulo Jamaac ayagaa aas aasay, jamaac ahaanayna kusoo degeen awalkii. Jamaaca waxaa la yidhaha Xir, Xir meel soo degtay, jamaacadaasay u ahaayeen Buulo Jamaaco.
Kadibna hadda xaafadda hadda ilaa hadda Buulo Jamaaca iska dhaha, laakiin xaafad waay, xaafadda ugu shishaysa waaye oo Baydhabo ku taalo, oo markiiba isha lasii tilaabsado xaggay jirtaa. Waxay jirtaa isgooska, maxay ahayd, markii Hudur iyo Waajid loo baxayay jirtaa. Marka Buulo Jamaaca gabadha lagu kufsaday, walaalow, asaa ka dambeeya. Laba siyaabadooda ugu dambeeyaa. Number one, wuxuu leeyahay horta xaafadaasan deganna, asaa diraya. Haddii haddaad faalulaysaan, faalulaa dhahnaa mogta annaga, dalxiis ma dhahno, faalul. Haddaad faalulaysaan, lagu baxsanaysaanna, xaafaddaas le kusoo warwareega. Xaafadii asaa u fasaxay ama ayagaaba geysanayaba, waayo haaninin helaya kaalaya haa. Waa ogahay, weliba ma ceebaynayo, wallaahi beentayda maaha. Baydhabo markii Habar Gidirta joogtay, hadda been maa, waa xaqiiqa waa. Weli gabadha magaceedaan sheegi karaa ama gabdhaha, gabdhihii soo dhoweeyey mooryaanta habeenkii qaadka la cunaay dhan. Wallaahi hadda aniga nin culama ah been ma sheegay, ayagay ahayeen. Weliba doqonnimo Aaminaa la dhihi jiray gabadhaas iyo gabdho badan aan xasuusana. Qaadka markay cunayaan, Habar Gidirta ay fadhiisanayaan, gabdhaha shaaha u karinaya dhan xadamahaasay ahayn. Beentayda maa, ilaaha ka baqaya anigu. Gabdho kale Soomaali Raxweyn ayagoo weliba afka isku qasbaya, sida hadda isagu hadlayo, garam garamkaasay ku hadlaya, hadhawaada walaalaheena baa teeda waxba dhiisa shaaga waraaba. Qaadka waxay ku furneed maqaayadaas saddex meelay ku furneed: mid Daahir Bakiin, Baar Bakiin, laba bakiin waay. Mid banaanku ku yaalaa, mid gudaha. Kan gudaha wuxuu u dhexeeyaa marka meeshay fadhiisan jireen Gol Jano iyo Bakiin way isku dhegan yihiin. Dhexdooda meel ku taala maqaayada Aaminaa la jir, gabar hadamo meeshay fadhiisanayeen mooryaantoo dhan. Kow. Midda gala Gacan Libaax ayagay ahaayeen. Meesha Gacan Libaax, meesha la dhaho hotel oo Isaaqa iska lahaa, iyagana Gacan Libaaxna waa lagu qayilayay. Mooryaantoo dhan hadamaa meesha fadhiyay. Midka saddexaad wuxuu ahaa maqaayad ku taalay Shaleemo Shantare iyo waxay u dhexaysay Shaleemada ayay ku nin la yidhaahdo, nin waxaa iska lahaa laakiin Laysaana oo magaciisa hadda waa afkayga ku wareegana, ayay ka soo horjeeday. Meeshay ka soo horjeeday qaadkan waa lagu iibinayey, mooryaantan imaanaysay ayagay ahaayeen xadamahaas, gabdhaha xadame iyo weliba iyo nimankan hadda madaxa ay furan dadkiisa igu. Wallaahi been maaha, gabadha hataa waa waalatay, qaaday iibin jirta.
Aduba waxaa ka hadlaysaa 95-tii mise hadda?
Haa, 95-tii. Jaroon bay eed, way waalatay gabadha, hataa way waalatay. Ayagaa waalay, ma wax bay siiyeen, ma binjiyay siiyeen? Gabar iska dhaqani ahayd, qaadkay gadaysay. Hadda qaadka markii gadidiisa la dhameeyo, qaylaadaa loo fadhiisanaya, lama soo hoyanayn. Ana Baydhabaan ku noolaa.
Sheekh Qaasim, waxaan u noqonaynaa hadda magaalada Muqdisho, degmada Dayniile. Shalay markii dagaalka uu ka dhacay, saqiiraa lagu dilay 3 sano jir ah. Saqiirkaasi la dilay, ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ka tacsiyadeeyey, baraha bulshaduu soo dhigay, waana lagu xisaabtami doonaa uu yidhi. Okay, yacni Xasan Cali Khayre waa Murusade, deegaanka lagu duulayna waa degmadiisii, dadka la laayeyna wuu u tacsiyadeeyey. Laakiin Baydhabo guryo la galay habeen hore ayaa jira oo ma arkayse caruur saqiiro ahna xabad lagu dhuftay oo madaxa xabadda ay uga fadhida weliba, oo waxba laga qaban la'yahay. Habeen daraadaan sheegay, baraha bulshadana waa la soo dhigay, itus oo itaabsiidadaa soo dhigay oo weliba Baydhabo jooga. Maxaa mas-uuliyiinta Digil iyo Mirifle ay uga hadli waayeen oo Baydhabo jooga cunugaasi xabadda Salballaar ay ku dhufatay iyo hooyadiisii, saqiirkii xalay Mursade lagu dilay Dayniile? Ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Soomaaliya hore waa tii uu u doodayey xaqdarrada, uuna ku saxan yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ugu horeeya, yacni cunugaasi mas-uul buu ka yahay, haddana waa Digil iyo Mirifle, magaaladii Baydhabo isagaa jooga, isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee Baydhabo jooga. Maxay dadkan guryaha lagu galay oo xabadda madaxa laga geliyay uga hadli la'yihiin, uga hadli waayo guddoomiyaha, mar haddii Xasan Cali Khayre saqiirkii xalay lagu dilay 3 jirka ahaa Daynile uu ka hadlay?
Aadanow, hadalkaas waan soo koobayaa, waxaana ku soo koobayaa: qofna argagixisaa haysata, qofna waa argagixisadiiaba asiga ah. Aadan Madoobe argagixisaa haysataa. Meeshuu wuxuu ku hadlayo waa loo qoraa, waa loo meeriyaa. Wixii Xamar oo madax jabis ahaa dhan meeshaa la geeyey.
Weliba madax jebinta adiga ha u malayna dad kale in lagu keenayo. Aniga waxaan hubaa nin Xamar jooga, qofkuu rabana dilaayo, qofkuu rabana iska dhaafaya, mooto ku socda, madaxda caynaya, meelaan ku qadaynayn, madaxdoo dhan aan ku kulansanna. Wallaahi nin madaxu bisto qorigiisu madax kasa koofi kaaboya ugu jirto, waa nin raxweyna oo anaa sida ku yeela, anaa ku fuulaya, meeshuu ku dhahaya, mootuu wata. Magaalada ninka ugu kibir badan Muqdisho ahaa, kibirkiisa madaxtooyada aagaas dhan u haystaa ninkan.
Aan u soo noqonno.
Marka
Maxaa mas-uuliyiinta xalay wixii ka dhacay Dayniile, dulmigii lagu sameeyey, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre saqiirkaasi uu u tacsiyadeeyey, xaquuna u leeyahay oo Murursadaha ama degmada Dayniile. Baydhabo mas-uuliyiintii joogay haddii saqiirada madaxa badda laga geliyey oo Salbalaar ay ka geliyeen, maxay uga hadli waayeen saqiirkaasi? Baraha bulshada lasoo dhigay, dad badan oo dhibanaa jira oo xabadda ku dhacday, laakiin saqiirka haddaan macnihi saqiirkan kale u barbar dhigno, inta Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa taagan oo u goodinaya Xasan Sheekh oo dadkiisu u damqanaya saqiirkii la dilay xalay. Sidoo kale Baydhabana saqiira tan Baydhabaa horreysay, habeen horey ahayd. Weliba saqiirkan ma dhimanin oo madaxay xabadda kaga jirta ama jirka, waad aragtay, faashad baa kaga duuban, waa la heli karaa haddii baraha bulshada la galo. Maxaa guddoomiye Aadan Madoobe, mas-uulka ugu sarreeya waa Digley Mirifle, iyo kuwa kale ee mas-uuliyiinta Baydhabo jooga maxay uga hadli la'yihiin aan ku dhahay? Haddii Khayre uu ka hadlay tii Dayniile ka dhacday saqiirkii, saqiirkan kale Baydhabo mas-uuliyiintiisa maxay hadli waayeen?
Aadanow, mar labaadaan ku soo celinaa, Khayre waa xur, Aadan Madow waa addoon. Aadan Madow wuxuu addoon u yahay Hawiye, wuxuu addoon u yahay maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkiisa kama hadli karo, haddii la kufsado kama hadli karo, haddii la dilo kama hadli karo. Hadda ninkan waa nin xura inuu dadka macnaha intaas difference waa intaas. Waa la haysta Aadan Madow, waa la hayste, dadkiis kama hadli karo. Xasan Cali Khayre la haysta ma aha, dadkiis wuu ka hadli karaa. Differencega u dhahay waaba intaas, wax weyn ma aha. Ninkan waa nin la haysta ma aha. Aadan Madow waa madaxweyne musharax, waxaa dhan meel iska dhig. Wax la yiraahdo oo in hadda dad aniga waxaan dhegaystay, waan wacay, Baydhabaan wacay. Wax Aadanow ma ogi in adiga ku soo gaartay. Qofkaas wuxuu leeyahay ganacsatada in la dilaa hataa jidka la dhigoya uu yidhi, jidka la dhigoya, caadiya loo beegsanayo ganacsatada, waa la dilaa, jidkaana la dhigaa uu yidhi, meedkoodaaba jidka la dhigaa. Aniga intaasuu ii sheegay. Hadda nin aan ku kalsoonahay waay, aan waraysanahay, maxaa idinku dhacooyo, dhibaatada idinku samaynayaan maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi dhibaato xoog lahaa jirta, wax hadda ganacsatadiyaa la beegsanayo, waana la dilaa, jidkaana la dhigaa. Marka aniga waa iska dhegaystay, Aadan muxuu intaa u maqli waayaa i gashay oo ninkaas aniga nin xaqiiqo waayo, weliba waalid waay, waalid waay, qof waalid ah waay oo aniga wacay waa oo ii sheegay oo dhibaatadan kala hadla. Marka wuxuu leeyahay ganacsatadaa la beegsanaya, waa la laynaya, weliba haddana meedkooda jidka la dhigaya. Ereygaasuu iigu daray. Allahna mootu yiri saasaa la samaynaya. Marka nimankan waa la haystaa, Aadanow. Wararka inta dadka soo gaaray, intaan dadka soo gaaraynaa ka badan. Hadda Raxweyn waxay dhahdaa ol ninka ka jara mayka liibanaw. Hadda dhibaatada qayb naga mid ahaa fulinayso, warbaahintana laga qarinoyaa, Aadanow, ee lacagaa la kala siisanaya, hataa wixii la ogaaday lacagaa lagu sii iibsanayaa. Ha faafinin, ha samaynin, adduunyo badanaa jirta. Laakiin dhibkuu ii sheegay hadda dhib yarba ma ahayn, waa quursadayba aniga. Wuxuu leeyahay ganacsatada inta la dilaa jidka lasoo dhigaya, dad ganacsata la yaqaan inta la dilo la beegsado ayaa meedkooda jidka la dhigoyaa, taasaa jirtuu yidhi. Marka dhibaa jira ayuu igu yidhi. Marka Aadan Madoobe waa la haystaa, la haysto waayo, la haysta dadka iskama hadli karo. Xasan Alla Khayre la haysta ma aha, cid oo ka reebi kartad male. Number one ka fiiri, Xasan Alla Khayre aadaa loo beegsanaya. Daraad gaarigiis lee la gubay, ninna waa loogu dilay xabsiga marka la tagay, kiisaa la beegsaday. Sheekh Shariif baa joogay, dad badanaa joogay, kiise halasha. Horta waxaa la yidhi ninkan Khayre la yidhaahdo waa ninka keliya Xasan meesha ka hor istaagi kara. Haddaaba kuu sheega, ninka keliya 15-ka mayna asaa loola sugoyaaba, nin kala dhaqaaqi kara male. Khayraa la wada sugooya. Khayra marka gorgortinkiisa waa yaaban yahay asiga. Wuxuu la yaaban yahay dagaalna inuu galo. Daraad dagaalka asaa gala, Geyle walaalkiisuu ahaa madaxtooyada.
Ninka imaaday asaguu ahaa.
Maalinba dibi baa la cunaya beri markii.
Haddana wixii lagu dhigaa lagu dhigay, shaqaalo waa loo diiday, xil waa loo diiday, asaga dhan koon baa la geliyey. Wuxuu ka fikirayaa marka dagaalkaa haddaa gashid oo aad Xasan kaga guulaysatid, Hawiye labaad madaxweyne horta lagama dhigayo. Wuu ka fikiraya nin Daaroodaa noqonayo. Maxaad samaynaysaa? Ra'iisul wasaarnimana hadda horaad usoo martaye, madaxweynenimo aad u rabaa asiga. Gorgortan wuxuu rabaa inuu galo. Waxaa laga yaabaa dadka shalay dhan waxay dhahayeen, maxaa Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaare ma noqon doona? Waxa hadda soo socda saasay u dhowda in gorgortan loola galo Daarood ra'iisul wasaare nin lahuba uu qaato, madaxweyne mar labaad nin Hawiye laga dhigo. Sababta looga dhigayana meesha loo soo marayo aniga ma fahmi karo. Ma baarlamaanka yaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga, Sheekh Qaasim.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya.